Aynu insha Allahu tacaala haddii saban xumaad dhaco, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkay u soo doogto dhegsan iyo dhegsac yaa ugu laban. Dhegsan ha inoo soo doogto, bariyaan la odhan waxaa wa idinkii ku hadlayey. Insha Allahu tacaala kobroonta aynu ka guranno oo afxuma waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Hadday cid wax u soo kordhinaysana walaalaheen yaa wax ku heli lahaa. Somaliland iyo dadka aaminsan waxay ku sugan yihiin xaaladdii nebigu uu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ee uu yidhi dad baa ku dabsay badweyn doon dhexdeed, laba khan leh, mid hoose iyo mid sare. Kuwii khadka hoose ku jiray baa yidhi yaynaan dhibin dadka xagga sare oo marba biyo aynaan u doonane, aynu duleelino halkan hoose oo biyaha ka dhuranno. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi haddii kuwa sare ay daayaan kuwa hoose khaladkaa ku daayaan, doontu waa la degtaa, hadday gacanta ka qabtaanse waa badbaadaan. Nasiib darro, inta Somaliland aaminsan isku daygii hore iyo walaaltinimadaynu ka doonaynay iyo wanaaggaynu lahayn, walaalayaalow intaan dhibidhicin ka baxa waddanka iyagoo guryihiinna aada, way ku guuldaraysteen oo waxaa la odhan karaa doontii waa la degtay. Maantana tiiyoo kale yay ku sugan yihiin. Waa arkaynaa abaabulka iyo majara habaabinta iyo qaylada ka yeedhaysa maamulka Somaliland. Intii markii hore ka gaabisay inay gacanta qabato ee wanaagsanayd weli waa joogtaa. Waxaanu leenahay maanta ha ka gaabinina, gacanta ka qabta. Guryihiinnu dhibaatayaan dib looga soo abaabulin. Annagu nabad baanu haynaa, guri nin kale kuma soconno, guryahayagaanu joognaa, waanu maamulan karaynaa. Walaalayaalow, markii horaad khaldanteene maanta ha khaldamina, oo yaan dhiiggeennu isku dhex qooshmin oo isku daadan oo isku bi'in. Mid kalena waa idin leeyahay, si kastaynu isu qabanno haddana idinkaa nala xijinayaayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto nin hadalka wanaajinaya oo hufaya, afkiisa ma gaadhida afkaagaad, garkiisa ma gaadhida garkaagaad salaaxdaa. Haddaad aragto nin xumaynaya oo khaldaya, afkiisa ma gaadhida afkaagaad qabataa. Reer Somaliland, Soomaaliya afkeeday haysataa, waxa aad ku hadlaysaan bayna ka xun tahay. War bi'i waaye, adduunku xagga dambe u badan yahay, annagaa idiin lexe jecloonayne hagaajista hadalka. Hawli waxay doontahay idinka gaadhee, hadalka hagaajista oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay tilmaamahan idinka muuqdee Soomaali idinku arkayso. Waa la kala adkaan jiray, mar baad naga adkaydeen, ma anaan talaclay jirin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay guntiga dhiisha u dhigto, ama nabad baanu idiin haynaaye nabad qaata, ama aamusnaan wixii kale aad ku galaysaan ku gala. Annagaa idiin xishoonayna, idiin turayna. Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax badan baanu xeerinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waadna aragtaan, horena waad noo arkayseen oo gartayadu guryihiinnay taallay oo golayaashay taallay, maantana waadna aragtaan. Barri hanaga ilaawina, hanaga ilaawina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ogaadana dagaalkanaanu ku jirro dantiinana waa ku jirtaa, idinku baani mayno.